بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaanu ku fadhinaa culimmadii gobolka Sool. Goobtaanu fadhinaa waa mise jaamicii magaalada Laascaanood. Waxaa culimmadani isugu timid inay jeediso baaq nabadeed oo ku wajahan shaqaaqada ka soo cusboonaatay ee deegaanka Buqdharkayn ee khasaaraha nafeed iyo ka maaliyadba geysatay. Waxaan markaa ugu baaqaynaa ee dadka muslimiinta ah ee deriska ah ee ehelka ah ee aan kala guuraynin in ay ilaaliyaan ee nafta ee muslimka ah ee Ilaahay dhiiggeeda uu xaaraantinimeeyey, ee inay ilaaliyaan derisnimada ee deriska leeya xaq gaaro ah, in la ilaaliyo dhaliyada iyo ehelnimada iyo xididnimada iyo qaraabadnimada Ilahay jalla wacala uu ka dhexaysiiyey, inaan dagaalkaa wax laga dabageynin, ee dhibtaas ee dhacday inaan waxba dambe laga dabageynin, laguna mitido nabadda iyo wanaagga lagu mitido, ee laga shaqeeyo isima ahaan iyo culimo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo qaybaha bulshada ka shaqeeyaan in naf dambe ayan go'in. Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii naf bini aadmi badbaadiya waa kaannamaa dadko dhan badbaadiyey. Qofkii naf gooya waxaanu xaq ku lahayn, dulmi ku gooyana iyo fasaad ku gooyaana, dadkao dhan inuu dilay buu la mid yahay. Dhiigga islaamkuna ee aad buu qaali u yahay. Ee Nebigu sal Allahu alay wasalam ee wuxuu tilmaamay Kacbada oo suusha ee waxaa haddee beedmahayo ka sahlan, haddee beedma waxaa ka daran qof muslima dhiiggiisa. Markaa dunyada oo suusha waxaa haddee beedmahayo ka dhib badan qof muslima dilkiisa. Marka waxaa la doonayaa in Ilaahay jalla wacala laga baqo, hawshaasna wax damaan laga dabageynin. Waxaan xog ku bixinaynaa dadka degaankan, hadday maamul tahay iyo hadday isimo iyo waxgarad tahay iyo hadday culimo tahay, waxa ay go'aansadeen nabad. Waa ku baaqeen, waa ku celceliyeen 2 bilood iyo ka badan, baaqyo badan baa iska soo dababaxayey. Sida dhabta ah ee ummaddan ka go'ani waa sidaa. Wixii dhacayna waxay ku dhaceen qadar Ilaahay, waxay ku dhaceen tala xumo. Waa laga xun yahay, aad ba looga xumaaday dhammaan qaybaha bulshada. Sidaa in lagu howlgalo oo cid waliba ay xakamayso ciday mas-uul ka tahay, nafta bini aadamka la badbaadiya la doonaya, Ilahay looga boqo arrinkaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida alfadiila Doctor waxa weeye Sheekh Axmed waxa weeye Jaamac Ismaaciil Mire uu sheegay unbaa meesha aanu isugu nimi arrintaa dhibaatada dhacday danqashadeeda runtii aan aada uga xunnahay, bulshada reer SSC oo dhanna ay ka xun yihiin runtii, sida ay u dhacdayna aan raalli laga ahayn. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waana fasaadkii Rasuulku sal Allahu alayh wasalam uu sheegay: fa ina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa. Fasaadka dadka dhexdiisu waa tii wax xiiraysay. Nebigu wuxuu leeyahay timahay xiirtaa odhan maaya, laa aquulu taxluqu ashacr, timahay xiirtaa odhan maaya, laakiin taxluqu diin, diintay xiirtaa buu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa wax diintii iyo maalkii iyo naftiiba wax yeelaya runtii fasaadka dadka dhexdiisa ah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dagaalkii hore waxa weeye soconayay waxaasi way dhammaadeen, meel buu ku joogsaday, halkaa in lagu daayo wey, inaan la dhaafin, wax dambe laga dabageyn. Waxa weeye halkaa lagu hakiyo, beelaha laysu dhoweeyo, la nabdeeyo insha Allahu tacaala. Ciladana waxaa keenay nabadda haddii aan markiiba lagu degdegin, dad ka faa'iidaystaa jira oo iyagu sharwadayaal ah. Marka ciddii wax kastoo meeshaa ka dhacay dhibaatay khatara bay inagu ahayn oo ummadda iyo dadka iyo deegaankaba dhib ku ah. Waxaan leenahay insha Allahu tacala marka saan looga faa'iidaysan waa in nabad laga wada shaqeeyo.
Oo qoladii nabad ku baaqdo, qolada kalena la qaadato. Haddii maalintii reer SSC ay nabadda ku baaqeen, nabaddaa lays wada qaadan lahaa, hal mar laysu imaan lahaa, beelaha la nabdin lahaa, waxay noqon lahayd ciddii colaadda waddaa inay muuqato marka, oo markaa farta lagu wada fiiqo. Laakiin waxaa keenay in badan iyagoo iyaguna nabad dhowr jeer ku baaqay, markaana ay jawaabtii kale ka dib dhacday runtii oo la waayey. Marka taasaa waxay keentay in wixii markaa fasaad kale dhex galo. Balaayaduna waaba sidaas. Hadda waxaan u fiirsaday anigu carruuraha yaryar ee guryaha isku reeraha isku laayaan la yaabay. Markaan sahashado ciyaalkayga qola aysa soo laayeen, hawshiioo sii kululaato, dagaalkii sii adkaaday un baan arka. Laakiin maxay ku fiican tahay inaad markiiba xitaa ciyaal yaryar hadday yihiin ciddii islaysay aad daba qabato. Dadka waaweynna waa saas oo kale. Colaadda dadku ay dhexdooda taalla haddaan markiiba laga gaadhin oo la joojin, waxaas cid bilowda lama waayo, cid bilowda lama waayo. Waxaan leenahay marka in la meeshiina haddii haddeer wax kale lagu sii darana waxba laga faa'iidi maayo. Mid weliba dhibaatadii unbay dhibaato ku sii daraysa, geeri unbay geeri ku daraysaa. Inkastoo dadka Soomaaliyeed aysan aqoonin haddii dhibi dhacdo in qoladaa dhibta ku dhacday xitaa ay u kaadiso oo tidhahdo waray dhib baa nagu dhacdae, kuma badna dadka Soomaalida. Waxay is idhaahdaan markaa idinkuna ka aarsada. Dhibti maxay noqonaysaa? Waa dhib dhib lagu daray, marka waxba laga faa'iidi maayo. Waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaan leenahay hawsha halkaa ha lagu hakiyo, ha la joojiyo, reeraha iyo beelaha ha la nabdeeyo insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa inaan fasaadka waxa weeye meelo badan oo Soomaaliya ka dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala intaa inagaga ekeeyo, uusan sii soconin baan Ilahay ka baryayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nabadna Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isugu soo dabaalo. Waana waajib saaran culimada iyo dadka waxgaranaya dhammaantood inay ka hadlaan nabadda insha Allahu tacaala, oo ay nabad ku baaqaan oo ay nabad ku booriyaan dadka insha Allah. Intaasaan qolo walbana waa ka rajaynaynaa inay sidaa u shaqayso, oo xil baa wada saaran dadka. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Markuu rasuulku leeyahay cid walba waxbaa la raaciyey, mid waliba wixii la raaciyey ayaa la su'aali doonaa. Waxaa weeye qof walbaba mas'uuliyadda inta uu kaga beegan yahay ayaa mas'uuliyaddii saaran tahay inuu ilaaliyo, waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah, jasakum Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala kulanka ha inoo barakeeyo. Kolley waxaan u malaynayaa ujeeddadii iyo nuxurkii laga lahaa doctoorka iyo Sheekh Aadam baa tilmaamay. Waxaa isu kaayo keenay oo culimmadii deegaamada tan isu soo ururiyey caawa oo halkan loo fadhiyaa waxa weeye in laga hadlo oo la muujiyo wixii dhacay inay yihiin wax xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku xun, oo derisnimada agteeda ku xun, oo ehelnimada agteeda ku xun, lagana xun yahay, oo dadka deegaamada tani ay ka xun yihiin. Fitnadaasna si kastaba ha ku dhacdee waa wax laga xumaaday. Waxaa markaa ay mudan tahay, Soomaalidu waxaa u hadal ah ama u xikmad ah, balaayadu sideedaba waxay leedahay daaman la qabto ee daba la qabto ma laha. Mar walba dhibka dhacana eegto oo laga hortegi waayo, ka ka sii dambeeya ayaa ka sii daraada. Waxaynu markaa loo baahan yahay cid kasta dhankanna in kolley waxaan ka warqabnaa in ciidamadii laga soo saaray meelihii ay joogeen, isimadii ay tageen oo la soo hadleen oo nabad u sheegeen, maamulkii tegey oo sidaasoo kale nabad tilmaamay. Culima ka ahaana in intii ay maamulka iyo isimada iyo layska kaashado nabadda ku saabsaneed annaguna aanu ta'kiidino ayaa ujeeddadu ay tahay. Dhanka kale waxaan leenahay sidaasoo kale in aan la aamusin oo aan laga aamusin waxa wanaagsan iyo khayrka sheegistiisa, xumaha reebistiisana aan laga aamusin. Waxaa weeye markaa waxay ku urursan tahay, hadalku uu ku urursan yahay, inta samatalinaysa oo samaha iyo wanaagga jeceli inay hadasho oo Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala oo qofna aan laga biqin.
Oo aan la biqin, cidda laga baqayo Ilaahay ay noqoto. Hadduu qofku u arko wuxuu inuu xaq yahay, waajibku waa inuu xaqa ka hadlo, laakiin ma aha in dhegta la huwado oo xaggana dhegta laga huwado, xaggoona dhegta laga huwado, sax maaha. Sidaa daraaddeed annagu ka culimo ahaan ujeeddada iyadu waxa weeye waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala inaanaan cidna uga haybaysan, laakiin aan sheegno waxa meesha ka soconayaana waa dhiig. Dhiigna waxa weeye dadkana waa dad muslimiina, isdilkoodu xaaraan weeye. Waxaa loo baahanya marka dagaalkaas in la dhammeeyo oo uu joogsado. Waxaan rajaynaynaa in dhankaana laga soo hadlo, hadday culimo tahay iyo hadday simo tahay iyo hadday waxa weeye cid kaleba tahay, cidday khusaysaba inay hadasho oo inta wanaagga jeceli ay markaa waxa weeye iyagu ay wanaaggii muujiyaan sida laynaga doonayo. Sidaas weeye. Hadalka intaas baan ku ururiyey. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay dagaaladaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah ha caafiyo, intii dhibaata ka soo gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala beddel wanaagsan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahad celinaynaa mar walbaba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dhibaatooyinka dhacaya in Ilaahay inaga dulqaado, dadka ehelka ee wada dhashay ee deriskaana Ilaahay subxana wa tacaala beerkooda burcad isku mariyo. Shaydaan baa shaqaysanaya, inuu shaydaanka Ilaahay inaga qabto baynu Ilahay ka baryana insha Allahu tacaala. Runtii waxaa aada iyo aad looga xumaaday dadka halkan jooga, culimo iyo codkar iyo dhalinyaro iyo waayeelba, falkii meesha ka dhacay inuu fal xun oo khaldan ahaa oo aan sax ahayn. Haddii ay tahay magaalo wax la yeelay ama la gubay oo aan shareecada Islaamka ku fiicnayn, oo aada iyo aad runtii looga qirooday, looga xumaaday. Arrimahaas waxa weeyaan khaladaadkii dhacay waa dhaceen, laakiin khaladka inaan khalad damba lagu saxin baa fiican, oo wixii dhacay, maxaan ku idhaahdaa, xal looga gudbo. Haddii uu khalad dhacay in laga sii fiirsada dhib baa sii dhacaysa. Marka dadka ehelka ee islaamka ee walaalaha waxaan ugu baaqaynaa halka ay dhibtaas maanta gaadhay inaysan dhaafin, sidii looga shaqeyn lahaa looga shaqeeyo. Ummaddu Ibliis baa joogo aan ogolay inay dadku wada heshiiyaan oo dhib ka shaqaynayaan. Marka in dadka la heshiisiiyo oo la wada hadlo oo, maxaan ku idhahdaa, wax kasta oo dhacaa waa laga wada hadlaa, xal baa loo gaaraa. Adduunka dhib badan baa dhacda, hadal baa lagu dhameeyaa. Dad wada dhashay oo ehel oo isku diin oo isku darisa inay wada hadli waayaan oo heshiin waayaanna runtii waa ceeb weyn baa la odhan karaa. Marka labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa in arrimahan dhibaatada taagan laga wada hadlo, sida Ilaahay raalli ka yahayna lagu dhammeeyo. Ilaahay markii la raalli geliyo wax walbaa fududaanayaan, iyadoo daacad iyo dar Ilahay loo wada hadlayo, si dadka islaamka dhiiggiisa loo joojin lahaa in laga hadlo. Taasaan aad iyo aad u boorinaynaa, u soo jeedinaynaa haddana culamadii magaalada iyo dadkii waxgaradka ahaa dhammaantoodba sidaasaanu ku boorinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dadka qulubtooda inuu isku soo jeediyo oo diinta iyo xaqa siduu yahayna na waafajiyo dhammaanteen. Dhiiggeenna islaamkaana ummadda Ilahay dhiiggooda kala badbaadiyo, xaqana Alla kuwa sugo baynu Ilahay ka baryaynaa. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lillahi rabbil caalamiin.